Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanle Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waa aya cidda foodaysay khudbadda madaxweynaha dalka, laba dhinac oo farta lagu fiiqay, kalfadhiga baarlamaanka, afar arrimood uu soo qaaday madaxweyne Farmaajo, dunida oo la yaaban awoodda daroonada uu Turkigu sameeyo, inta meelood ee ay wacdaro ka dhigan ayaad waddanka ku daawan doontaan. Magaalo shalay laga xoreeyey ciidamada Xaftar oo loogu tegay arrin cabsi leh iyo meelo hor leh oo laga sii qabsaday. Handaraabkii saarnaa xaafadda Islii ee Nairobi oo wax laga beddelay. Yaa suurtageliyey sii deynta Coldoon? Ciidamada Danab oo Gaalkacyo ku dilay sargaal sare oo ka tirsan argagixisada, iyo Jabuuti oo waddadii burburka ku socota. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 7da Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa sawaxan iyo fooda ku dhammaatay khudbad uu madaxweyne Farmaajo ka jeedinayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 10aad. Waxaa la isku khilaafsan yahay isha qalalaasaha, iyada oo ilagudeed sheegayaan in ay xasradda bilaabeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo orin iyo miisgaraacis mar qura isku daray goortii uu madaxweynuhu khudbadda bilaabay. Waxaa la arkayay xildhibaanada qaar sida Sanyare oo xitaa firimbi soo qaatay si qalalaaso loo geliyey khudbadda madaxweynaha, taasoo ka dhana anshaxa iyo habraaca hoosaadka baarlamaanka. Guddiga anshaxa baarlamaanka oo isku dayey in ay xiisadda damiyaan ayaa ku guuldaraystay, waxaana hakad gashay khudbaddii madaxweynaha oo ahayd mid si weyn loo wada sugayey. Waxaa la arkayay xildhibaano miiska garaacaya iyo kuwo kale oo kuraasta kor u haysta, kuwaasoo ku dhawaaqayay erayo ka dhana madaxweynaha. Waxaa jirta arrin kale oo sheegaysa in ay qeylada ka qayb qaateen saxaafadda madaxa bannaan oo ka cadhaysnaa in wax xoogaa lagu adkeeyey in ay madasha soo xaadiraan, iyada oo la faray in ay tabinta iyo weliba soo duubiddaba ay u daba fadhiistaan tiifiyada dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga nidaaminta baarlamaanka ayaa isku dayey in ay arrintan xaliyaan, kuwaasoo ugu dambayn ku guulaystay in ay khudbadda sii socoto. Waxaa dhanka kale soo baxaysa dacwad lagu soo oogayay xildhibaanadii foodada ka dambaysay si xasanaadda looga qaado, ugu dambeynna xabsiga loo geliyo. Madaxweynaha ayaa markii uu khudbadda bilaabay 90 ilbiriqsi gudahooda waxaa qaar ka mid ah mudanayaasha ay bilaabeen buuq iyo foori, taasoo dhalisay in muddo 10 daqiiqa ka badan ay hakad gasho khudbaddiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay arrimo badan, hase yeeshee waxaan halkaa idinkugu soo koobaynaa waxa uu ka yidhi afar arrimood oo waaweyn. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay sharciga doorashada ee uu dhowaan saxiixay, kaas oo uu tilmaamay in awoodda shacabka gacantooda lagu celiyey si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo si xor ah uga dhiiban doono codkiisa una dooran doono madaxda uu doonaya, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu taageersan yahay in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda iyo si ammaan ah, islamarkaana ay sidoo kale qabaan labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Mudane Farmaajo ayaa sheegay in doorashada soo socota ay wax badan uga duwanaan doonto kuwii hore, waxaana uu shacabka ugu baaqay in ay isu soo baxaan si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo xisbiga ay doonayaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay wax badan ka qabteen sugidda amniga, balse aysan gaarin halkii ay doonayeen. 3dii bilood ee ugu horreysay 2018-kii waxaa Muqdisho ka dhacday 182 fal dembi, halka 3dii bilood ee ugu horreysay 2019-kii ay dhaceen 74 dembi. Sanadkan aan ku jirno waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho 24 fal dembi. Fari kama qodna ilaa aynu gaarno meel hoose, ayuu yidhi Farmaajo. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah qabsoomin. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbaddiisu ku sheegay inuu soo dhoweynayo in Muuse Biixi Cabdi uu ka aqbalay in dib loo bilaabo wadahadalladaasi, wax kasta oo jirana ay ku dhammaynayaan walaalnimo iyo weliba wadahadal iyo is-afgarad. Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa ku kulmay dalka Itoobiya bishii Februari, mana cadda waxa ay ka wada hadleen, waxaana kulankaasi martigelisay dowladda Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday labada gole ee baarlamaanka in caasimadda Muqdisho ay aqalka sare ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ah guddoomiyaha guddiga wadajirka ee baarlamaanka Soomaaliya oo u xilsaaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka ayaa dhowaan warbaahinta u sheegay in guddoonka baarlamaanka u gudbiyeen tala soo jeedintooda ku aadan matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanaya aqalka sare. Dhanka kaleeto, min PKK Bashar al Asad ilaa baanka Libiya.
Waxaa wacdara ka dhigaya oo Turkigu intii kale uga tegay adeegsiga dayuuradaha iswada ee isagu farsameeya ee daroonka ah. Hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar oo ay gadaal ka taagan yihiin Imaaraadka, Sacuudiga, Masar, Ruushka iyo Faransiiska ayaa muddo gacanta ku hayay caasimadda labaad ee Bengasi. Yeelkadeedii bishii Abril ee 2019-kii ayuu haweystay inuu wada qabsado dalka Libiya, isagoo u duulay dhanka galbeedka Libiya. Si kastaba, dowladda Libiya ee GNA oo ay taageeraan Turkiga, Qatar iyo Talyaaniga ayaa weerar rogaal celisa oo weli socda ku qaaday maleeshiyaadka Xaftar. Saalax Baquush oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo Liibiyaana ayaa sheegay in maadaama ay juquraafi ahaan ka samaysan tahay dhul inta badani lama deegaan ah oo oga ahaan aan tigaad iyo weliba geeda lahayn, aanu qofna ku dhuuman karin haddii aanu haysanin difaac dhanka cirka ah. Taasi waa dhibkii nagu dhacayay ilaa aan ka helnay daroonnada Turkiga, ayuu yidhi Baaquusha. Turkiga ayaa daroonadan siiyey dowladda GNA dhammaadkii 2019-kii, isagoo dadkii dhulka ka hagi lahaa tababarayay ilaa horaantii 2020. Waxa ayna markiiba ku weerareen saldhigyada Xaftar jidadka sahayda, taasoo keentay inuu Xaftar ka soo baxa magaalooyin muhiim ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tripoli iyo xadka Tunisiya. Waxaa kale oo beri dhoweed laga qabsaday saldhig cireedka ciidan ee ugu weyn galbeedka Libiya oo dhan ee Alwatiya, taasoo keentay inuu wasiir gudeedka Libiya Fatxi Cali Cabdisalaan uu yidhaahdo Turkiga waxa uu noo yimid xilli loo baahnaa. Dhanka kale, Suuriya ayay sidoo kale cashar ka dhigeen daroonnada Turkigu, gaar ahaana markii ay Bashar al Asad ku qaadeen howlgalka Gaashaanka Guga, iyagoo ka argudanayay duqayn looga dilay 33 askari 27-kii Februaayo ee sanadkan. Sida ku cad xog ururinta Macadka Bariga Dhexe, waxaa taliska Bashar laga dilay 3000 oo askari, waxaana laga burburiyey 151 taangi, sideed helikabtar, saddex daroon, saddex MiG oo ay ku jiraan laba kuwa Ruushaanka sameeya ah iyo laba Sukhoi 24, 100 gaari oo ah kuwa gaashaaman oo noocyo badan leh, siddeed hanaanka daafaca cirka ah, 86 madaafiicda goobta ah iyo hawsaro, qalaabiyaal rasaasta lagu qaado, hal talis ciidan iyo agabyo kale oo ciidan. Turkiga oo daroonadan u samaystay inuu isaga filnaado dhanka diyaaradaha iswada ayaa waxa uu maanta leeyahay 107 daroon, isagoo ka mid noqday dalalka haatan ugu khibradda badan dhanka adeegsigooda. Waxa uu sameeyaa ilaa saddex nooc oo kale ah tay Anka, Bayraktar TB2 iyo weliba Bayraktar Akinci, kuwaasoo qabta howlo sirdoon iyo duqayn intaba, iyadoo uu Turkigu u dhoofiyo dalal ay ka mid yihiin Qatar, Ukraine iyo Libiya. Qorshaha isku filnaanshaha ciidan ee Turkiga ayaa ku dhisan istaraatiijiyad uu jeexay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo ku taamaya in 2023 oo ku beegan 100 guurada Jamhuuriyadda casriga ee Turkiga uu ku maamuuso horumarro badan uu Turkigu gaaray. Geesta kaleeto, meyd gaaraya ilaa 106 qof oo ay ku jiraan carruur iyo haween ayaa loogu tegay isbitaal ku yaala magaalada Tarhuuna ee shalay laga xoriyey maleeshiyaadka Khaliifa Xaftar. War qoraala oo ka soo baxay afhayeenka howlgalka dowladda Libiya ee Burhaan Alqadab Foolkaanaha Carada ayaa sheegay inay arrintan baarayaan, isagoo sheegay in dadkan la laayay. Dadkan oo bacaha meydka ay qaarkood ku jireen ayaa waxaa jirkooda ka muuqda jirdil iyo dhaawacyo, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Aamin Alhaashimi. Ayaa aasaasi u ahayd ciidamada Xaftar oo halkaasi ku lahaa saldhig cireedka istaraatiijiga ee Aljufra Airbase. Ciidamada GNA oo isla shalay qabsaday Al Arban oo ah degmo koonfur ka xigta Gayran iyo Wiishka oo galbeed kaga beegan magaalada Sirta ee ay ku wajahan yihiin, sida ay qortay Anadolu Agency. Weli lama faahfaahin nuuca ay yihiin dadka meydadkooda laga helay isbitaalka, iyadoo xitaa ay dhici karto inay yihiin dadka tahriibka oo ay Soomaalidu ku jirto oo xubnihii lagala baxay. Geesta kaleeto, dowladda Kenya ayaa 6dii bishii May waxa ay soo rogtay handaraab gaara oo lagu joojinaya gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa xaafadda Islii iyo qaybaha qadiimiga ee Mombasa, kadib markay halkaasi ku kordheen kiisaska cudurka corona. Iminka ayaa bandowgii saarnaa xaafadda Islii ee ahaa in aan laga bixi karin lana soo geli karin qayb ahaan laga qaaday, walow aan weli la wada qaadin. Waxaa iminka laga dhigay inuu bandowgu bilaabanaya habeenkii saacaddu maxalliga ah markii ay tahay 9-ka ilaa 4ta subaxnimo, halkii uu awal ka ahaa mid bilaabma 7da ilaa 5ta subaxnimo. Isbeddelkan ayaa imaanaya kadib markii bil gawah ay ka soo wareegatay markii Islii lagu soo rogay bandowga gaarka ah, xilli ay dalal badan oo dunidahii ay dabcinayaan handaraabka uu sabay cudurka karoonuhu. Geesta kaleeto, weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dib u helay xorriyaddiisa muddo badan oo ku xidhnaa gudaha Somaliland, kadib dadaallo badan oo laga sameeyey sii deyntiisa. Sida uu ogaaday Waddanka TV, sii deynta weriye Coldoon ayaa waxaa ka qayb qaatay beesha caalamka, gaar ahaan hay-ada caalami ah oo muddooyinkii u dambeeyey soo saaray baaqyo culus oo ay ku dalbanayaan in dib loogu soo celiyo xorriyaddiisa. Sidoo kale waxaa dadaalada lagu sii daayey Coldoon ka qayb qaatay mucaaradka Somaliland, kuwaas.
Kuwaasoo xukuumadda Muuse Biixi cadaadis ku saaray sidii loo sii deyn lahaa weriyaha oo lagu haystay eedeymo ay qareennadiisu ay ku tilmaameen kuwo waxba kama jiraana. Muddooyinkii dambe waxaa si weyn u socday olole iyo baaqyo kala gedisan oo lagu xoojinayey dadaalada lagu dalbanayey in dib uu u helo xorriyaddiisa, kuwaasoo ugu dambayntii midho dhalay. Weriye Coldoon ayaa xabsiga laga sii daayey muddo ka badan sanad oo ku xidhnaa, kadib markii Muuse Biixi uu u fidiyey cafis uu muddo badan ka dhega adeegayey. Dhanka kaleeto, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa howlgal ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ku dilay nin la sheegay inuu ahaa madaxii argagixisada ee qaraxyada gobolka Mudug. Taliska ciidanka sirdoonka Puntland ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya ciidamada Danab ay howlgalkan qorshaysan ay ku dileen madaxa argagixisada u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Mudug, waxaana lagu eedeeyey in ninka la dilay uu ka dambeeyey qaraxyo badan oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanaa Puntland iyo Galmudug. Ninkan lagu sheegay in uu ka tirsanaa argagixisada ayaa iska horimaad la galay ciidamada, kaasoo lagu dhaawacay, laakiin wuxuu isku dayey in uu baxsado, waxaana toogtay ciidamada oo horena u qaatay meydkiisa. Ugu dambeyn, hogaamiyaha mucaaradka dalka Jabuuti, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, ayaa ka hadlay xaaladda adag ee dalkaasi, gaar ahaana dibadbaxyada ay dhigayaan dadka shacabka ah ee ka soo cusboonaaday Jabuuti. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Maxamed Geelle oo mar soo noqday duqii magaalada Jabuuti ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen dadweynaha reer Jabuuti, gaar ahaana kuwa dhigaya mudaharaadyada xooggan, isagoo ku ammaanay sida ay uga falceliyeen tacadiga loo geystay Fu'aadi Yuusuf Cali oo ah duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee waddankaasi. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay sida loola dhaqmay askarigaasi qaran oo uu xusay in si xun loo jir dilay, kadibna lagu xiray musquul amaba suuli. Hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Gelle oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay haatan ku socoto waddadii ay ku burburi lahayd, isagoo hoosta ka xariiqay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uusan xilka ka degi doonin ilaa uu geeriyoodo amaba uu dalka burburo, sida uu hadalka u dhigay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.